Hooyo wiilkeedii ayada ay dhashay oo aan wacal ahayn oo meher iyo nikaax ku dhashay ayay inta qaaday waxay soo dhigtay reero ay kor iska yiqiineen oo deris yihiin hortooda. Kadibna way ku ilaashatay oo ayada may soo korsan. 18 sano kadib calool adeegeeda 18 sano oo ay kor kala socotay, aabihiisna waa ka qarisanay carruur dhashay. 18kaas sano kadib ayay go'aansatay in ay wiilkii sheegato oo ay tiraahdo markan alla lehe waa xilligaa dhihi lahayd wiilkan anigaa dhalay, laakiin maxaa qabsaday?
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale qisa iyo qalbi taabad. Hooyaa nala fadhido, laakiin markaan qiimeynay wixii dhacay, markaan qiimeynay in dhaxal maanta wax lagu heli kara uusan jirin, markaan qiimeynay amba ogaanay in hal meel oo guul looga gaari karo sheekadan aysan jirin, waxaynu go'aansanay inaan hooyo wejigeed u qarino, isla markaana dadka aan horkeenin. Tanaaqiro ayaa fadeexo iyo dhib iyo dembiba ugu filan. Haddaba qisadan intaan u gudbin waxaan idinka codsanayaa saaxiibada Facebooka nagu soo biira, followna soo dhaha, YouTube-ka subscribe, meel kastoo aad joogtaan nagu soo xirma. Qisa haddaad haysana waad noo imaan kartaa, waana la wadaagi kartaa. Haddaba qisadan sidee ku dhacday? Waa sheeko xanuun badan. Sheekadan waxay taxan tahay oo isdaba haysataa 18 sano, ku dhowaad 19 sano. Waxaa dhacda hooyo Soomaaliyeed oo maanta lehiin waa gabar yar oo qof weyn ah oo carruur hor u soo dhashay ayaa waxay mehersatay nin ka mid ah ragga darawallada ah. Hooyadana maqaaxi ay iibi jirtay. Ninkii markay mehersatay hooyo, ninkii lacagihii waxbuu ka ballan qaaday. Muddo kadib hooyo uuraa ku soo baxay. Uurkii markuu ku soo baxay inuu reerkeeda u yimaado ayuu diiday. Ayada marka maku dhihin uuraa le, waxay ku tiri niyow guriga geyso. Isagiina waxau ku yidhi waaba kufraba. Maadaama cadownimo iyo buuquu dhex maray, hooyo shib ayay iska tiri. Uurkii magaaladii ay joogta ayay ka tagtay. Gabdho ay isku fiicnaayeen oo magaalo kala jooga ayay aaday, way dhashay. Marka hore horta go'aanay gaartay oo caruurtii Ilaahay siiyey, wiilkii Ilaahay siiyey way soo qaadatay. Laakiin shayaadiin iyo balaayaha ka tanbadisay. Habeenkii go'aanay gaartay markay deegaan ku soo laabatay inay dhashaan lama ogo. Waa berigii caruurteedana waa yarar tahay, kaleeto waa agoon. Waa berigii ayay soo baxday xaafadda meel ka mida. Marka salaad subax laga baxay ayay wiilkii dhigtay. Ilaa hooyo xaafad joogto waa meel kore ka eegatay, islaana meeshay ka qaaday. War cunugan yaa waa yaalla yaa yaqaan intay ka baxdo waa taqaanaan. Sheekooyinka ilmaha in lasku oo laysku fiirsadan way badan yihiin. Intaa markay samaysay, wiilkii yaraa reere ay isku fiican yihiin oo ay kor iska yaqaanaan oo deegaan ayaa qaatay, koray kala soo cajirtay wiilkii. Bal fiiri, hooyo waa la koriyey, waa weynaaday. Qalbigeeda adeegiisa marna intuu tagta ma dhihin war wiilkan wiilkaygu waaye. Aabbihiis uma aysan sheegin inay carruur dhashay. Wallic ayay u kala tageen, waxba uma sheegin. Ugu yaraan hadday dhihi lahayd war wiilkaanan uurkaanan kuu leeyahay, wiilkaanan ku dhalay korso, xitaa inuu qaataa laga yaabi lahaa. Muddo kadib marka koray kala socotaa, dukaan yaroo nacnac waxay gado, waxbay ka gadaa. Hooyo see tahay, way dhaweysataa, laakiin isma muujiso, mana la dareemin. Carruurteedu la ciyaaraa, waa isshaabahaan carruurta wiilka siyuu wax yar uga duwan yahay maadaama aabayaashay kala duwan yihiin. Adi waxay sheekadii socoto socotaba sanadba sanad u dhiibto hooyo, wiilkii wuu qaan gaaray. Dugsi hoosaa la geeyey, dugsi dhexaa la geeyey, wuu ka baxay, dugsi sare u dhamaystay. Wiilkii dugsi sare markuu dhamaystay ayaa waxaa dhacday qoys markay soo koriyaan, qoysna sida wiilkoodii oo kale ayaa tahay, qoysna ficilay ku dareensiinayaan. Wiilka ficilaa la dareensiiyey, ficilkii wixii hayn waayey, reerkii si fiican u wareystay, waa looga dhacay. Ciyaalka xaafis ma jirno. Waxaa loo sheegay inaan la dhalin laakiin la soo koriyey.
Oo jid laga soo qaaday. Wuu murugooday, wuu qalbi jabay, baarina wuu ahaa. Markii uu dhammaystay dugsiga sare, wuxuu sugayay jaamacad in laga bixiyo, la kabiyo, la koriyo, wax walba loo sameeyo. Laakiin caruurtii isaga ka weyneed ee uu la soo koray ee walaalihiis ahayd, qaar ka midana dibadday aadeen, qaar ka midana jaamacaday dhameeyeen. Isaga marka, isaga iyo kii la ekaa waxaa lagu yidhi labadiina kama dhiibi karna jaamacad hal mare, kan markuu dhameeya lagaa dhiibaa. Alashahaar wiilkana jaamacadda dhiganayo, mar ka baxa lagaa dhiibaa. Niyaddana maxaa ugu jirtay? Niyadda waxaa ugu jirtay wiilkan inaan familka uusan ahayn. Qofka marka uu wax tabanayana wax walba oo la yidhahdo ficil u qaataa. Idinkaga sheekey maayo, ilaa niyaddaa xanuunsan, niyaddaa bogto. Go'aan wuxuu gaaray, weliba waxaan aad ula yaabay hooy waxaana way la socotaa, deris waa marxaladahaas stabiska wiilka uu marayo way la socotaa, waxba kama qarsano. Wallahi inaa been idin sheegeen, laba ere markii ku tira way ilmeyneysaa. Ani waxaan ku dhaha qalbiga Allah kuu qaboojiyo, adduunya waa laga tagaa, aakhira Ilahay cafis weydiiso, ducadii salaadaha badi. Waxay dhahdaa marka hooyo, wiilka reerka aan u dhiibay ma oga, laakiin aabbihiis isku qabiil waa famil. Maalin dambe go'aanay gaartay inay wiilkeeda u tagto, la hadasho. Aabbihii raadisay si ay u tirahdo dhibkaasaa dhacay, ninkii hore ka dhalay carruur kale maysa u dhalin. Ilaahay awooddiis ninkii waa weysay, safar ku maqnaa. Way soo laabatay, intay wax isku adaadinaysay wiilkiina wuu isciilkaambiyey, waa murugooday, waa dhibtooday. Go'aanuu gaaray, wuxuu go'aan ku gaaray inuu iska tago. Wiilkii lacaga yar oo meel uu ku ogaa ayuu horay lugta ugu sii dhuftay. Waa laga aqli badiyey, dhag waa la tahriibiyey. Reerka waa taqaanaan, ficil ma dhammaadee. Marka horeba wacal u ahaa, wacal nin korsada asoo dhib waa dhibaataynaa. Hooyadii ma aha korisay, aabbihii, dadkii jiraanka iyo qaraabadii dhoweed iyo walaalihii qaar, wacal ninkii koriya soo dilaa, saanuu marka horeba wacal u ahaa, saanuu kan u ahaa. Warkii ku soo baraarugto hooyadii, meelay wax ka bilowdo amba ay wax u wadana malaha. Wiilkii intaa laga bootiyey, Libiya la geeyey. Hooyadii waa u imaanaysaa, war wiilkii naga dhaaf, kaas waana khasaariye. Ayadaa dadka ugu kurbo badan, sababtoo ayadaa dhashay soo maaha. Qof wiilkii iska saaraysa ma lahan, qof inta la soo koriyey dadkii ku xumaada camalaa laga dhigay. Xanuunka iyo duruufta uu ka cararana waa inuu carruurta kale inuu la sinnayn uu dareemay. Sheekadu waxay socdo oo socoto oo siqdaba oo iscelin weyday, go'aanay gaartay, way baxday, waxay tagtay magaalada Jowhar oo aabiis loogu sheegay. Aabiis dadkan baabuurta dhuxusha la socdo haajir waagi hore, markaana Jowhar uu iska joogay. Waa u tagtay, waxay ku tiri asalaamu calaykum, arrinkaas inaan ku sheegaa rabaa. Aabihii qaracan, naa maxaa saas u samaysay? Anigu waa xanaaqsanaa, adigana waa i xumaysay, anna saas sameeyey. Hadda wiilkayga meeqa jir waa? Wiilkaaga 20 ku dhow yahay waa. Dhibka jirana wiilkaagii waa tahriibay. Aniga labada bil ugu dambaysa warka ma haayo. Ciddii saa ugu noqona waa ka cabsaday. Waa la soo baxay ciddii ninka maadaama qaraabo yihiin, ciddaa loo yimid, sheekadaa loo bila ilaa dhammaad loo sheegay. Ciddi waa yaabtay, war qalbi adkidaa familkii oo gabadha, war saan maxaa u samaysay, war maad Ilaahay ka baqayn? Xataa caruurteeda ka caroot, hooyo saas maxaa u samaysay, kan maxaa u yeeshay? Buuq. Naxdinta soo socoto ayaa 8 jeer ka badanay. Saa marka go'aan lagu gaaro, waxaa go'aan lagu gaaray in wiilkii, ileen waa taqaanaan markay tahriibaan lama waco, ayagaa soo wactamaan. Intuu ka baxay lambarkaanu wataa, lambarka naag carabaa kaa qabanayso, hebelow saan waaye, si wax loo dhahaya. Marka dambe ugu dambeyntii waxaa go'aan lagu gaaray in wiilkii la waco oo lala hadlo. Meel laga wacaa la waayey, andanu muddaa la iska sugay. Maalin dambe ayaa waxaa la wacay wiilkii qaar ka mid dadkii la socday.
Labada reer waa ka wada hadleen, waa la xaliyey. Laakiin markii la wacay oo wiilkii halala hadla maagay, waxaa loo sheegay habeen Isniina 3 saac iyo bar inuu doon raacay oo Libiya doon ka raacay. Akhbaar dambe waa la waayey. 20 maalmood kadib, 20 maalmood kadib ayaa lasoo sheegay 43 qofood oo Soomaali Etoobiyaan isagoo ku jira inay badda ku dhinteen. Noloshiisa hooyadiis ma arkin, noloshiisa aabihiis ma arkin, looma sheegin. Isaga oo maalin uun jecel in uu ogaado inuusan ahayn wacal, in ereyada xanuunka badan ee lagu leeyahay qalbigiisa ay ka dhaqmaan, inuu wiraan uu noqdo nin isbixiyey, meeshii laga yaqiina ka tegey, nolol gooniya samaystay, nolol qurux badan raadinayay ayuu dhintay. Haddii wiilkaas la yidhaahdana xisaabta ugu badan ee uu qiyaastay waa in uu waayey garab, waana dayacaadda hooyo ay ku samaysay. Hooyo waxay ii sheegtay 7 maalmood inaysan ogaan lahayn markii lagu yidhi wiilkaagii hebel dhimay, samar imaan Allah kaa siiyo. Ogow, waa wiilkii ay dayacday, waa wiilkii ay tuurtay. Tacsida wiilka waxaa la dhigay guriga cid soo korsatay. Aabbihii wuxuu dhahay tacsina u dhigi maysid, iimaanka Allah kaa qaado, adaa dilay, gees mar. Ciddii uu la macaamilay, ciddii qaraabada guriga tacsi lagu dhigay, hooyadii tacsidii loo dhigaayey weji ay ku timaado ayay weyse. Waxay ii sheegtay marka in nolosha adduunka inta Ilaahay keenay ay ugu necab tahay xaafaddii wiilkaas uu ku soo koray, gurigii lagu soo koriyey, halkii ay dhigtay, deegaankii oo dhan. Gabar walaasheeda wiil ka maqan yahay ayay soo raacda maalin intaysan qisada iiga sheekayn, kadibna maalin gooniyaha balamiyo sheekaysanay. Hooyo hadda waxay degan tahay Kismaayo degan tahay. Muqdisho o dhan waxay uga go'day qisada xanuunka badan. Taas marka waxaa uga gol leeyahay amba qisadan inaan idinla wadaago oo ayad aa codsaday igu kaliftay. Maalin hore waxaa laga keenay wiil yar oo bac lagu riday oo neerfaha dhibaata ka gaartay. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed ee inta dhalaan, inta uur qaadaan, caruur dhalaan, uurkaasi uu nikaax xalaal ahayn ama nikaaxba uu ahaa, ee dembiga ka weyn ee daldalaadda amba dilka ah ku samaynayo ama soo dhigayo meelaan munaasab ahayn, waxay ku reeban kartaa cuqubo adduunyo iyo cadaab aakhiro, ta wiilkan ku dhacdoo kale. Taas ayaan go'aansaday marka inaan hooyooyin badan u sheego in qisadan aan la wadaago. Waxaa kaloo jira oo aad maqli jirteen, waxaa jirta caruur marka bannaanka lasoo dhigo dadku ay dadku ku ilaashadaan, amba ha lagugu ilaashado amba ha lagaa ilaashado. Caruurtii dibad lasoo dhigo inaa xanaanayso waajib waa. Aakhirana adaa ku moodaayo, adduunna jacaylka caruurtaas adaa ku helaayo. Qof arxan daran wuxuu sameeyey inaa asturtana Ilaah nagu naxariisanayo. Meeqaa maanta la koriyey oo waddooyin laga soo qaaday oo kuwii la dhalay famiiladii korsada uga fiican naxariista. Gabar waxaan xasuustaa maamaa korisay, caruurteeda dhan waa kala tageen, ayadoo waayeela waa u qubayne, suuligay geyne, ilaa ay tiraahdo hooyo waa ku baryaa kaniina sunaha cabaa haddii kala guurso. Ayadoo waxay hooyo adiga oo aniga aan meel kugu ogaanin guurso maayo, kaama tegi karo, guurso hooyo. Mar kadib naag weynaa tahay, waa gabadh lasoo koriyo. Yacni mogtahay adduunyada ma ogid qofka beri naxariis aad ka helayso. Ilaahayna ma dayacayo qofka qof bini aadan u naxariisto, oo qofka qof nooleeyo wuxuu la mid yahay qof adduunyada waxa ku joogo dhan nooleeyaa lagu yiri. Taas waa positiveka, laakiin negativeka hooyooyinka saan samaynaya ama qaladaadka ay ka dhacayaan, hooyo marka la yidhahdo meel kale loo laabto ma lahan. Waa naxariistii, waa hugigii, waa dugaalkii, waa harkii meeshii la aadi lahay. Waa haddii hooyo dhibaatada ka timaado cid dhayi karto amba dhaqi karto ma lahan.
Hooyooyin badan marka waxaan ka codsanayaa, dhalinyaranimo inay qaadaa laga yaabaa oo carruurta yaraanta ay ku tuuraan amba ay ku dhibaateeyaan. Waxaan ka codsanayaa marka ha samaynina. Naf nool ha dayicin, derbi ha dhigin, ha fogeynin, ha dilin. Ilaahaba nooleeyo, waaba qof nooloo banaanka yimid, Ilahay banaankeena soo maha. Waaba sabartaba, calooshaa ku siday, sooma ridin, calooshaa ku waday, waa dhashaba, xanuunkiyaa martay, processkii oo dhanaa martay. Waay naftu u dhaafine, waay cidla uga tegay. Haddaba qisadan waxaan ugu talagalay in badan oo naga mid ah inay ogaadaan duruufaha waayaha jiro iyo weliba dhacdooyinka naadirka ee dhacay xanuunka badan. Waxaa jira 1000 qiso oo kuwaan lamida oo dhacay oo aad ogtahay. Qaybta hoose faalada ayaad nagula wadaagi kartaa, Qisa Podcastina waad imaan kartaa haddii aad doonaysid qisooyinka familka inaad nala wadaagto iyo kuwo kale, annagoo wax badan xeerinayno oo qisooyin badan oo aad noo soo dhigteen qaado weynay sababo la xiriira anshaxa iyo diinteena suuban aawadeed. Saaxiib, haddaadba halkan ila soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo share garayso, subscribe-na tiraahdo. Waana ku mahadsan tahay inaad qayb ka noqoto saaxiibada sida gaarka ugu xiran Qiso iyo Qalbi Taabad. Qisadaana qalbiga ayayna taabisay. Intaan dib u kulmaya, nabadgelyo. Kafeega xataa ii qabo.